Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khaladkii aniga waan qirtay. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahayna weye runtii 2-3 habeen ilaa hadda ma seexan. Xaaladan waxay igu noqotay xaalad adag. Ninka raggaana xaalad adag wuu maraa.
Hal mid ayaan idin odhanaya: hanti la mid ah garaadka ma jirto, saboolnimo la mid ah jahligana ma jirto, dhaxal la mid ah firarka wanaagsanna ma jiro. Haddii aad ereyadaas macnaysan karto, waa ereyo 1000 erey oo kale ka turjumaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhalinyaro meel kasta faadimka nolosha dhibaati oo islaami, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, door wanaagsan, wax wanaagsan waxay ku tahay wanaagsan. Soo dhow muuqaal cusub. Fadlan inta muuqaalkan gudbin, haddaad channelka soo booqato, subscribe saas oo kalena muuqaalka wanaagsan. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waayahay, waad wanaagsanaa. Run ahaantii wiilkan iyo gabadhan hore aan qalbi kula wadaagay xaaladoodu ay lagu wareeray, in aniga ku wareeray, adigoo aad ku wareertay. Run ahaantii xaaladooda meel adag ay isla galeen. Ninkii xataa waxay wuxuu gaaray xataa uu war uu soo gudbiyo, sidoo kale uu xog fara badan haddana uu keeno. Run ahaantii isagoo tii hore ku khaldanaa ee ahayd inuu cod xaaskiisa uu kasoo duubay, uu haddana uu soo dhigay YouTube, isagoo ku khaldanaa ayuu haddana mar dambana haddana waraysi iyo warbixin haddana uu sameeyey. Run ahaantii aduu wax kastoo dhex marayba waxay ka ahaydun inuu sharafkiisa isagu difaacanayo. Waa sidaan aniga aaminsanay.
Dhammaan bulshada ila soo xiriiraysa, khaladkayga la i tusay, dhan walba la iga caddeeyey inaan yacni wax xun ku tillaabsaday. Qofka bini aadamka malaa'ig ma ahan, wuu khaldamaa. Wallaahi mana iga ahayn wax xumay. Waxaana yacni
Meeshana haddii uu dagaal yimaado ambaba se uu dooda timaado ambaba se wax dhacaan, run ahaantii ninka iyo gabadhuba way doodayaan, oo ninkuna sharaftiisu difaacanaya, dee gabadhana sharafteeda ay difaacanaysaa. Anyway, marka hore iyagaa public ka soo dhigay noloshooda oo ku khaldamay, taasaaba khalad weyn ahay. Anyway, waa ay khaldameen, bini aadan khaldamay weeyaan, bini aadankuna waa khaldamaan. Laakiinse bini aadan waxaa ugu gobsan oo ugu nasabsan oo ugu fiican waa dadka inta khaldamaan khaladkooda kasoo laabto, isla halkii kugula wadaageenna kugula wadaaga khaladkooda iyagoo qiranaya.
Maahane ma iga ahayn wallahi. Markii anigu aan soo dhigayay xumee gabadhaas oo ma taqaannaa ceebaheeda faafi ma ahayn. Aad baan uga xumahay. Cimaamad ha la igu tuuro, wiil Soomaaliyeed baan ahay. Bulshada ay qabsatayna waxa weeye bulshadii Soomaaliyeed baa ay qabsatay. Waxaana ii sheegatay, waxaana iga khaladkana iga qabatay. Qofka la jecel yahay baan runtii la qabsadaa, la celiyaa, lala hadlaa, lana caayaa. Waan qiranayaa taas, khaladkaygana waan qaatay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkaas naagtaa qabay ambabase marwadaa qabay ambabase hooyadaa qabay Soomaaliyeed, khaladkiisa waa kasoo laabtay, waanu qirtay, si gobonimadooda u qirtay, si gobonimadana cafis buu idin weydiistay. Sidoo kalena maamadaasi iyaduna hore ayay u sheegtay in aysan mar dambe muuqaal noocaas oo kale aynay ka hadlayn.
Mar dambe anuu wiilka hadalkiisa ma soo qaadayo, wax ku saabsan ma soo qaadayo.
Waxaan rabaa inaan hal erey idhaahdo gabadha la yidhaahdo Farxiyo Kabayare ee fanaanada iyada. As a woman, as a singer ayaan respect kugu haya aniga khaasatan as a personality. Socod karti ma.
Ninka gabadha Ingiriiska joogto baabi'iyey ee codadkoodii private-ka ah xataa ee WhatsAppka ee u dhigta soo dhigdhigayay, waxaan idinka codsanaa inaa halaanbay ku qaadaan, rag iyo dumar kulligiin, siiba wiilasha, inaa halaanbay ku qaadaanoo dislike-na ku wada qabataan, subscribe-kana kala laabataan, ku kalifa inuu kow ka soo bilaabo, kow kow inuu ka
Raggaad sheegaysa inaad leedahay xiniyahan haya oo rag baan waan idin fasaxaya oo waan idin hiilinaya oo waxbaan idiin samaynaya, haddaad ninkaa aad barxadda social media ka saartaan, walaal macaan, ragga wax aad u haysaa ma jirto. Haddaad ragga waxu hayso, ninkaaga ayaad haysan lahayd. Ninkaagii ma haysatid? Ninkaaga ayaad haysan lahayd, walaal macaan. Dad adduunka aad sheegayso, waxaad sheegaysaa run tahay, ninkaaga ayaad haysan lahayd. Teeda kale mid baan kuu sheegaya: waad ku khaldan tahay inaad faamiliyo mar walba dhex gasho, because of fanaanad ayaa tahay. Fanaannimo ayay Soomaalinimo kugu taageertaa. Waxay kale kugu taageertaa inaad tahay gabadh fariida oo caqli badan oo mar walba u soo helisa dumarka, misena ka dhigaysa xumaanta lagu samaynayo. Mid baan kuu sheegaya aad ku khaldan tahay. Marka waxaan kugu haystaa aad ku khaldan tahay, walaashay, waxaa tahay gabadh mar waliba dhex gasha dadka isqaba ee baraha bulshada ka dhexanka oo mar waliba dhaliisha saarta ninka. Sidoo kale ragga ayaad mar walba aad ku dhegtaa, waana kugu qaadanay. Nagu dheg annaga, annagoo sin kale waxaa rabno nagu sheeg, wax allaala wax doonta nagu tilmaam, annaga ayaa kaaga raaliya, annaga ayaad fanaanad noo tahay, annaga ayaa kugu ixtiraamayna wax allaala wixii fikirkaaga, because of qof damiir la ayaa tahay oo caqligeedu fiyo yahay oo fiican yahay.
Laakiinse walaal, waad ku khaldan tahay inaad reeray isqabo mar waliba dug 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 dugta kala gurto oo afkaaga dheer kuu geeyo. Waad khaldan tahay. Run baa fiican, runta in laisku sheegaa fiican. Dad badan run sheegtaa sax, annagana runta ayaan kuu sheegaya. Waxaad ku khaldan tahay inaad reeraha isqaba dhex gasho. Mar walba ha dhexgelin reeraha isqaba. Intaas ayaan kugula talinaya, walaasha qaaliya. Haddii ifan aad dhexgelayso, qof caana ayaa tahay, bulshada caanka ah oo qof kasta maanta chance u heli karta inay la hadasho. Markaasi private ula hadal, sidaad imanka ula hadashay wiilka sida private-ka ah. Tan ayaa samayn karaysa intaad Facebook usoo faafinaysa tahay ninkan hawada laga saaro, been ayuu sheegayaa, gabadh ayuu xumiyey. Walaal, ninkan iyo xaaskiisu iyaga ayaa run ahaantii noloshooda public keenay, iyaga ayaa public noloshooda kasoo dhigay, iyaga ayaa noloshooda kolba dhinaca noo kaxeeyey oo annagana wareeriyey oo adiga ku wareeriyey. Ugu dambeyn, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kuwa is cafiyey. Marka nin iyo naag hadaad dhex gasho way ku dhex ololeysaa. Run baa fiican. Sidoo kalena waxaynu leenahay, hore ayaan idinku sheegay, waxa la idhahda seeflabood, siiba dumarka Soomaaliyeed. Wallahi cadiim, inagu oonan qofka biniaadamka hadalkiisa dhegeysan, oon dhamaysan, oonan dhegaheen u raaricin, ayaynu degdeg comment ula soo boodno amaba saan meel lasoo fadhiisano war aynaan helin, because of wixiiba maynaan dhegeysan. Runaantii haddaad ninkan soo dhegeysataan muuqaaladiisa uu gabadhan kaga hadlayo iyo siduu uga hadlayo, macnaha waxaad xaqiiqsanaysaa mararka qaar inuu isagu saxsan yahay. Wallahi cadiim, waxaa ku sawirmaysa inuu isagu saxsan yahay, laakiin Ilaahay baa og wixii qofka saxsan. Ee iyagu sida ay rabeen ayay ahayd keliyaata in ay marka hore ay isku xumaadeen, dan ay ku heshiiyeen inay noloshan inay sheekada ka dhigaan prank, si ay ceebaha iyo dadkan dawaqsan ay sheekadaba uga dhigaan prank oo sida lagu ilaabo. Dan way dhacday, way nooga dhigeen prank, waan dawaqnay, waan yaabnay. Dan gabadhii ayaa afka haddana soo furatay, haddana ninkii ayaa afka soo furtay, haddana gabadhii, haddana ninkii. Waa dee sheekadu saas unbay noqotay. Hal mid ayaan idin odhanaya: hanti la mid ah garaadka ma jirto, saboolnimo la mid ah jahligana ma jirto, dhaxal la mid ah ficilka wanaagsanna ma jiro. Haddii aad ereyadaas macnaysan karto, waa ereyo 1000 erey oo kale ka turjumaya. Marka I hope inaad ereyada fahanto wax laga wado iyo waxay ka socdaan iyo halkay u socdaan. Aniga kama gaadho inaan kuu sharaxo because of 1000 erey ayay ka turjumayaan, laakiin waa saddex erey oo keliyaata. Hanti la mid ah garaadka ma jirto, saboolnimo la mid ah jahligana ma jirto, dhaxal la mid ah samaynta ficilada wanaagsanna ma jiro. Okay, maamadaas iyo wiilkaas Khadarna hal talo ayaan rabaa inaan runaantii aan halkan aan kaga tago, oo ah noloshiina hadda sidaas ha ku off garaysmato, inaad macnaha public mar dambe aad kasoo dhigtaan.